رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa weli kitaabkii siirada ee Rawdat Alanwaar. Waxaan galnay dagaalkii Beder. Waxaana noogu soo dambaysay in ciidankii muslimiinta ahaa ay soo gaareen jeeshkii ciidankii Abi Sufyaan, risaaladiisii inay ku soo gaartay ayagoo Juxfa jooga. La yidhi iska soo laabta, ayaguna ay diideen, khaasatan Abiijahal. Meeshiina uu u sii dhaqaaqay ilaa uu gaaray dhinacii quswaha ahaa ee markaa fogaa, kaasoo Beder bannaankiisa markaa ah. Rasuulka sala allahu calayhi wasalamna inuu ogaaday inay Qurayshi timid, muslimiinta ayuu la tashaday. Abuubakar ayaa hadlay hadal fiican, kadibna Cumar ayaa hadlay hadal fiican, Miqdaad baa hadlay hadal wanaagsan. Hadallada uu dhahayna waxaa ka mid ahaa: ku odhan mayna sidii reer Bani Israa'iil Muuse ay dhaheen, bax adi iyo Rabbigaa oo dagaalama, annaguna meeshaanaan fadhinaynaa. Laakiin soco rasuulkii Ilaahay, horay iyo gadaal iyo labada dhinacba waan kaagala dagaalgelaynaa. Rasuulka wejigiisa iftiimay sala allahu calayhi wasalam, wauna ku farxay. Humma intaa kadib qaala wuxuu yidhi: ashiiruu, ii ishaara, ashiiruu calaya dushayda ayuha almuslimuun, muslimiintiyay ii ishaara ayuu markaa rasuulku yidhi. Mar allaala markuu sidaa leeyahay, nimankii reer Ansaareed ayuu markaa rasuulku ula jeedaa, waayo saddexdaa nin oo hadashay dhammaantood muhaajiriin bay ahaayeen. Nimankii loo soo martiyey gurigoodii la joogay ee dadka soo dhoweeyey waa reer Ansaar, ayaa marka laga rabaa hadal inay markaa keenaan. Rasuulku wuxuu yidhi: war ii ishaara oo maxaad dhihi lahaydeen idinka? Faqaama, waxaa istaagay Sacad ibnu Mucaad oo ra'iisul Ansaar markaa ahaa. Wa qaala wuxuu yidhi: ka'annaka, waxaad moodaa rasuulkii Allow, sidii adigoo tucaridu sarbeebahaya binaa annaga noo sarbeebahaya yaa rasuul Allah, inaad annaga noo jeedaad u eg tahay. Ashiiruu calaya ayuha naastaan waxay u eg tahay sidii adigoo annaga noo sarbeebayoo hadal naga rabaa binaa annaga yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay. Fawalladii, macbuudkii baan ku dhaartay, bacataka kuugu soo bixiyey bilxaqi xaqee, low istacradta, haddaad nala marto, low istacradta, haddii aad rasuulkii Ilaahayow na wado ood nala marta bina annaga haada albaxra, baddan ee tan ah, faqultahu, oo aad ku dabaalato ama aad tiimbato, la qudnaahu macaka, waan kula gelaynaa. Haddaad rasuulkii Ilaahayoo nala banbaxdo oo aadna geyso baddan ayada ah oo aad tiimbatood dhex gasho, Waa kula gelaynaa micigaaga. Maa takhallafa kaa dibdhici maayo minaa xaggeenna rajulun waaxidun, hal nin oo keliya, hal nin oo kaa harayaa ma jiro. Wamaa nakrahu, mana karahsanayno oo ma nacayna, an talaqaa, inaad nala kulmiso, binaa annaga, caduwanaa, cadowgeenna, qaddan berito, inaad naga horgeyso cadowga aan dagaalamayno berito ma karahsanayno. Innaa annagu la suburun ayaan nahay kuwo aad ugu sabir badan fil xarbi, dagaalka. Dad dagaalyahan ahoo dagaalka yaqaanoo dagaalka ku sabraan nahay. Innaa annagu la suburun, kuwa ku sabar badan baanu nahay, filxarbi, dagaalka. Suduqun, ku runsheegid badan, fil liqaa'i, la kulanka. Cadow lala kulmana kuwa ku run sheegaan nahoo carar iyo kala orod taana ma naqaano. Walacalla allaaha, ilaahayna waxaa la arkaa, an yuriyaka, inuu kaa tusiyo, minaa xaggeena, maa taqaru bihi, waxaad ku qaboobsato, caynuka, indhahaaga. Ishaada waxaad ku qaboobsato ilaahayna kaa tusin doonaa. Fasir binaa, na socodsii rasuulkii Allow, fasir, dhaqaaq, binaa, annaga nala dhaqaaq oo nawad, calaa barakati illaahi, ilaahay barakadiisa. Allahu akbar. Ilaahay barakadiisa nagu wad oo nagu dhaqaaji. Wa qaala, wuu yidhi, fii maa qaala, wixii uu yidhi waxaa ka mid ahaa oo kale: waaladii, macbuudkii, bacafaka, kugu soo saaroo kugu soo bixiye, bilxaqi, xaqnimaan ku dhaartaye, low darabta, haddaad garaacdo, akabaadaha, awraha iyo ratiga haddaad garaacdo, ilaa barki alghimaad, ilaa meesha lagu magacaabo barki alghimaad ama khamaad, latabacnaaka, waa ku raacaynaa. Meesha hadda aad noo wadda haddaad na geyso oo aan dagaalanno, kadibna aad awrta garaacdo, muxuu ula jeedaa? Aad socodsiiso oo safarkaaga aad haddana na sii dhaqaajiso ilaa Yaman aad na geyso, ilaa barki lagameed meesha lagu magacaabo, latabacnaaka, waa ku raacaynaa. Xaggee noo wadaa iyo hadda dagaal ka baxnay lagu odhan maayo. Fasura, waa ku farxay rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, aad buu rasuulku ugu farxay. Muhaajiriin hadalkoodana wuu maqlay, nimankii reer Ansaar ahaana hadalkoodii wuu maqlay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, aad buuna ugu farxay. Uma qaala, kadibna wuxuu yidhi: siiruu, socda, wa abshiruu, bishaaraysta, fa ina Allaha tacaala, Ilaaha sarreeya, qad wacadanii, wuxuu ii ballanqaaday, ixda taa'ifatayni, laba daa'ifadood mid ka mid ah. Laba midood ayuu ii ballanqaaday: guul in la helo, khaniimo in la helo, janno in la helo. Ixda taa'ifatayni annaha lakum watawadduuna anna hayra daati shawka, waatay aayaddu ahayd. Muslimiintu waxay rabeen midda dhibla'aanta, xoolaha inta jidka loo fadhiista layska soo qaato, laakiin Ilaahay arrin kaleu meesha ka waday. Siiruu, dhaqaaqoo socda oo wa abshiruu, bishaaraysta, fa ina Allaha, Ilaahay tacaala amarkiisa sarreeye, qad wacadanii, wuxuu ii ballanqaaday, ixda daa'ifatayni, laba daa'ifadood ama laba qaybood mid ka mida inaan helo. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laka'anii, waxaad moodaa hadda inaan anduru, fiirinayo, al'aana, haddeertaan, ilaa masaarici alqawmi, qoomka dhuldhacooda, meesha lagu labdaayo iyo qof kasta meesha lagu dili doono inaan hadda u jidad moodaa buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Uma intaa kadib taqadama, wuu dhaqaaqo, wuxuu u sii hormaray ilaa Badrin, Badar dhankeeda. Fawasalahaa, wuu gaaray Badar, fii nafsi alleyla, isla habeenkaa. Isla habeenkaa Badar ayuu gaaray, allatii habeenkaasoo wasala fiiha, ay gaareen gudihiisa, almushrikuuna, mushrikiinta. Markay mushrikiintii soo galeen, nebiga iyo saxaabadiisana Badar bay gaareen. Fanasala, waa degay rasuulka, fii daaqili maydaani Badar, Badar meesha bannaankeeda ah, daakhili miidaani Badar, Badar bannaankeeda daakhilka, qariiban, meel u dhow, min cudwati Miidaankeeda bannaanka wax yar ka ah ayuu rasuulku degay. Fa ashaara calayhi, waxaa u ishaaray ninka lagu magacaabo, fa ashaara, wuu u ishaaray calayhi rasuulka dushiisa Alxubaab bin Mundir ninka lagu magacaabo an yataqadama, inuu horay u sii socdo. Weli waatuu yidhi rasuulkii Ilaahayow, ma tab dagaal baa arrintan mase waa waxyi Ilaahay xaggiisa ka yimid? Haddii waxyi uu yahay lagama hadli karo, ilaan amar Ilaahi waaye. Haddiise laakiin waxyi uusan ahayn oo adiga aad ula jeedda meeshaan xeelad iyo tab dagaal, meeshu meel la dega ma aha, dhaqaaq ayuu yidhi oo ciidanka meesha ha dejinin. Xubaab bin Mundir ayaa arrintaa rasuulka u ishaaray sala allahu calayhi wasalam an yataqadama, inuu ka hormaro, horay u sii socdo, oo fayanzil, uu dego, calaa aqrabi maa'in, biyo meesha ugu dhow, min alcaduwi, cadowga xaggooda. Biyaha inuu cadowga ka xigsadoo asagu uu dego meesha biyaha ugu dhow, xataa yasnacu almuslimuuna, ilaa muslimiintu ay samaystaan xiyaadan, darar, darooyin biyo lagu shubto, yajmacuuna fiiha, oo ay ku kulansadaan ay ku urursadaan almaa'a, biyaha, lianfusihim, naftooda. Ceelka horay u gal buu yidhi, kadibna xiyaad iyo darar ha la sameeyo, biyaha ha ku aruursadaana muslimiinta, oo wayugawiruuna, ay markaa baabi'iyaan al aabaara, ceelalka, oo fayabqa alcaduwu, cadowgu ay baaqi ahaadaan, walaa maa'a lahu, asagoon biyo haysanin. Fafacala, rasuulkuna wuu sameeyey. Nebigana taladii iyo ra'yigii waa uu qaatay bacdamaa wax waxyi aan lagu soo dejinin. Qofka mar allaala markuu tala dhaxalgal ah keeno waa la qaataa, waase lagu liibaanaa. Laakiin maanta waxaan naqaanaa qof kastaa tayda ha socoto, looma baahna. Wa amruhum shuuraa baynahum, arrintoodu waa shuuro, waa isla tashi. Go'aankii lais yidhaahdaa kan amuu dhaxalgal yahay, kaasaa lagu dhaqaaqaa, waa wixii nas loo waayo. Sidaa darteed ayaa rasuulka wuxuu u ishaaray ninkaasaa inuu sameeyo, fayanzila, inuu dego, calaa aqrabi maa, biyaha meesha ugu dhow oo min alcaduwi, cadowga dhankooda ah, inuu cadowga soo socdo biyaha asaga uu ka xigsado, xataa yasnacu almuslimuuna, ilaa muslimiintu ay samaystaan xiyaadan, meelo darar ah, yajmacuuna fiiha, oo ay ku arursadaan almaa'a, biyaha, lianfusihim, nafafyaalkooda, oo wayugawiruuna, ay qaraabiyaan oo ay baabi'iyaan al aabaara, ceelasha kale, oo fayabqa alcaduwu, cadowga uu baaqi noqduu sii jooga meesha, walaa maa'a lahu, asoon biyo haysanin. Fafacala, rasuulkuna wuu sameeyey. Wabana almuslimuuna, muslimiintii waxay dhiseen cariishan, cariish ayay dhiseen oo yakuunu u noqdaa maqara qiyaadatihi sala allahu calayhi wasalam, qiyaadadiisii maamulkiisa maqar uu u noqdo, makaan. Ileen ciidanka meel laga maamulaa loo baahan yahay. Meel cariish ahoo waar ah ayaa rasuulka loo sameeyoo loo dhisay. Yakuunu, suu u ahaada cariishkaa, maqara qiyaadatihi, maamulkiisii qiyaadadiisa maqarkeeda iyo meeshuu ka soo fulahayay sala allahu calayh wasalam. Wa cayanuu, waxay u soo saareen oo ay u cayimeen lahu, rasuulkay u sameeyeen, xuraasan, waardiyaalo oo min shabaabi alansaari, ansaar dhallinyaradeeda ka mid ah, taxta qiyaadati Sacad ibni Mucaad, inay hoos tagaan ninka Sacad ibni Mucaad lagu magacaabo qiyaadadiisii maamulkiisa. Dhallinyaradaa rasuulka waardiyeynaysay reer ansaareedna waxaa hogaaminayay oo ay ka amar qaadanayaan Sacad ibni Mucaad. Koox yar oo meel joogta kala dambayn waa inay jirtaa, laakiin annagu ma naqaana kala dambayn maanta. Qof kastaa wuxuu rabaa inuu asagu madaxoodo, qof kastaa wuxuu rabaa ka talinaya inuu noqdo, qof kastaa wuxuu rabaa ka loo talinayo inuusan noqonin. Kala dambayntu waa lagama maarmaan. Waad u jeedaa qiyaadadan yar iyo maamulkan rasuulka waardiyada waxay hoostegayaan taxta qiyaadati Sacad ibni Mucaad, Sacad ibni Mucaad maamulkiisa hoostiisa. Humma intaa ka bacdi cabba'a, waa diyaariyey Rasuuluullaahi sala allahu calayh wasalam oo wuxuu kala habeeyey aljeysha, ciidanka.
Watajawala wuxuu ku wareegay fii miidaani alqitaali, miidaankii iyo bannaankii goobtii dagaalka, wahuwa yushiiru, asagoo ku ishaaraya biyadihi gacantiisa, wayaquulu, uuna odhanaya: haadaa meeshani masracu fulaanin, waa hebel meeshii lagu dili lahaa. Wa haadaa meeshaan masracu fulaanin, waa fulaan meeshii lagu labdi lahaa haddan beritoole in shaa Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo subxaana wa tacaala. Kalsooni midda ugu dambaysa way saxaabadu qabaan. Marka haddii xataa nebigoodii uu u tilmaamay Abijahl meeshii lagu dili lahaa, Ubay ibnu Qalaf meeshii lagu dili lahaa, shaytaankii weynaa meeshii lagu dili lahaa, haadaa masracu fulaanin, meeshaan waa meeshii fulaan masriciisa ahaa, wa haadaa kanna masracu fulaan hadan berita in shaa allahu, haddii Ilaah yidhaahdo. Uma intaa kadib baata waa uu bariyey rasuulka yusalli, asagoo u tukanaya ilaa jidci shajara, geed salkii, geed salkiisa ayuu nebigu aaday. Wa baata almuslimuuna, muslimiintiina way baryeen, mustariixiina, ayagoo istariixaya waxoogaa, ileen waa la daalnaa, socodna waa la soo galay, istiraaxay qaateen saxaabada. Laakiin nebigu ma yeelina, Ilaah buu hor istaagay subxaanahu wa tacaala. Arrin khatara marka la gaaro, xaaladdu markay meelahaa marayso, waxyaabaha loo cararo waa Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Rasuulku ma uusan seexanin. Humma baata yusallii ilaa jidci shajaratin, geed salkii ayuu istaagoo sudro ka dhigtay, salaad buuna u kacay nebiga. Wa baata almuslimuuna, muslimiintiina way baryeen, mustariixiina, ayagoo istiraaxo qaadanaya. Takhmiruhum ay daboolayso athiqatu, kalsooni, kalsoonina way daboolaysay muslimiinta oo kalsooni fiican ayay markaa haysteen. Takhmiruhum, ayadoo ay camirayso qalbigoodu ay dabooshay ka buuxsantay athiqatu, kalsooni. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday qad anzala mid soo dejiyey almatara, roob. Roob ayaa soo qubtay. Sababta waxay tahay, mar allaala markii meeshii la yimid, howlahaana la qabtay, la seexday, bacdamaa wax badan la soo socday, janaaba asiibtay gobolkood. Gobolkood ayaa janaabo asiibtay. Markaasaa shaytaan ku waswaasiyey, wuxuu yidhi: haye, berita laydin dili doonaa idinkoo janaabaysan, idinkoo janaabo qabaad beri dagaalgeli doontaan. Waswaas buu ku abuuray. Ilaahayaa roob soo dejiyey. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday qad anzala mid soo dejiyey almatara, roob, kamaa qaala, sida uu yidhiba, id yughashiyakum, wakhti uu idin daboolsiiyey Ilaahay annucaasa, gamaanyo, amanatan, aamin ahaasha darteed oo minuu Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wayunasilu calaykum, wuxuu korkiina ku soo dejiyey min alsamaa'i, xagga cirka, maa'an, biyo, liyutahhirakum bihi, suu idinkugu tahiro, saad ugu qubaysataan ood ku weysqaadataan oo aad daahir ku haataan. Wayudhiba cankum, uuna idinka qaado, idinka saaro xaggiina, rijsa ashaytaani, shaytaanka qurunkiisa. Qurunkii shaytaan waa janaabadii iyo waswaasitaankiisii iyo waliyarbita, inuu Ilaahay xiro, calaa quluubikum, quluubtiina iimaan uu ku xiro, iyo wayuhabbita bihi alaqdaamu, gondihiina inuu Ilaahay ku sugo. Waayo dhulku hadduu roob yahay, dhulku waa la cayrsan karaa gaalada, waa la bursan karaa, waa lagu carari karaa, waana lagu dagaalami karaa. Haddiise bacaad yahay ama dhagxaan saasoo kale ah, in wax badan lagu qaban waayaa suuragal ah. Intaasoo faa'iido yaad roobka markaa ka hesheen. Id wakhti balxus yuqashiikum uu idin daboolsiiyey Ilaahay, uu idinku daboolay annucaasa, lulmo ama gamaanyo. Nabiga sala allahu calay wasalam way noo imaan doontaa, wuu hurdi doonaa wax yar. Saxaabadii habeenkii hurdooda iska celin waayeen. Wuxuusaan u haystaa ee sayftiisii garkiisay ku dhacaysaa. Gaaladii habeenkaas ayagaa isku mashquulsanoo mid hurdo ka timaadaa la waayey. Sideedaba hurdada xilli cabsi markay kuu timaado, naxariis waayo ilaa xaggiisay ka timaadaa. Xilli cibaado markay timaadaan, shaydaan baa u sabab ah. Kitaabka markaasaa u kala furto oo aad qur'aan akhri isdhahdo, haddaad bilowdii hamaansasho, halaqsii afkalaqaad, shaydaan bay ka timid. Mar allaala marka cabsi iyo waxyaabo adoo ku jira ama xanuun ku haaya, hurdadii kuu timaadana ilaah xaggiisay ka timid subxaana wa tacaala. Caaisha Mar allaala markii looga soo tegay meeshii loo malaynayay inay ku dhex jirto hawdajka oo laga soo kala tegay, markay timid waatay tiri indhahaygaa iga qaalib noqday, fanimtu waan hurday. Xaggii ka timid? Ilahay xaggii subxaana wa tacaala. Xilliga cabsida ay jirto hurdada timaada waa naxariis. Saa darteed buu ilaah yidhi id yuqashiyakum annucaasa amanatan minhu wayunazilu calaykum, wuxuu korkiina ku soo dejiyey Ilaahay min alsamaa'i, xagga kore idinkaga soo dejiyey, maa'an biyo, liyutahhirakum bihi, suu idinkugu tahiro, iyo wayudhiba inuu idinka tagsiiyo idinka qaada Ilaahay rijsa shaytaani, shaytaanka qurinkiisa, iyo waliyarbita inuu xiro calaa quluubikum, quluubtiina iimaanka ku jira suusan markaa uga daadanin, iyo wayuhabbita bihi alaqdaam, gomdaha inuu Ilaahay ku sugo, gomdihiina inay ku sugnaadaan. Wa fi asabaaxi, subxii, wahuwa sabaaxu yowmi aljumca waaye, waa maalintii jumcaad subaxeeda, 17 min shahr ramadaanna ay tahay, sannadii labaad ee hijrada. Taraa'a aljamcaani, labadii ciidan baa kulmay. Taraa'a waxaa is arkay aljamcaani, labadii ciidan, waa muslimiintii kuwii kaafiriintee. Fadacaa rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay wuu toogay Ilaahiisa sala allahu calayhi wasalam. Fadacaa waa baryootamay rasuulkii Alle, muxuu yidhi? Allaahumma Ilaahayow, haadihi Quraysh, Quraysh waa tana, Ilaahayow Quraysh waa tan, qad aqbalat soo qaabishay, way soo socotaa, bikhuyalaa'iha, khuyalaheedii isqaadqaadkeeda iyo wa fakhrihaa, faankeeday la soo socotaa. Ilaahayow, Abiijahal mar allaala markii warqaddii Abaa Sufyaan iyo dhambaalkiisii u yimid ee soo noqon la yidhi, muxuu yidhi? Laata iyo Cusaan ku dhaartay inaanan noqonayn ilaa aan Beder tagno, aan meesha ku cawayno, khamri aan ku cabno, geel aan ku qalanoon ku cunno, fataadkan ay noogu heesaan. Waa fanaaniintii ay wateen, gabdhaha fanaaniinta ah ee heesana ay noogu dul heesaan, Carabna ay ogaato heerkaan markaa joogno. Sida Ilaahay tilmaamay, waa kuwii ka soo baxay guryahooda bataran wa ri'aa'a annaas, kibir iyo istustus dadka buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Kuwaasoo kale ha noqonina. Walaa takunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim bataran, waa kibir iyo wa ri'aa'a annaas, istustuska dadka. Ilaahay ayuu baryey, allaahuma haadihi Quraysh, Ilaahay Quraysh waa tana, qad aqbalad waxay khuyalaa'iha, kibirkeediiyo wa fakhriha, faankeeda, tuxaaduka way ku khilaafaysaa Ilaahayo, wa tukadib waxay beeninaysaa rasuulaka, rasuulkaaga. Allaahuma Ilaahayow, fa nasruka, gargaarkaaga nasii, alladii kaasoo wacadtanii aad ii ballanqaaday. Ilaahayow gargaarkaagii nasii, wacadtanii aad ii ballanqaaday. Allaahuma Ilaahayow, axmihim halaag alghadaata berrito, Ilaahayow beri naga qaba kuwa, Ilaahayow beri halaag. Uma intaa kadib cadala wuxuu simay rasuulka assufuufa, safafyaalkii ayuu habeeyey, saasuu saxaabadii u dhex maray. Wiilkii caqliga badnaa waatuu yidhi qorigii yaraa ee nebiga uu haystuu ku riixay, waad i xanuunjisay, iga aargudo, dharka dhig oo kor u qaad, anigu waxayga wax ma saarnee. Waa tii la yidhi waa uu ku booday wuuna dhunkaday. Maxaa kugu kalifay? Waxa horteena yaalla sow uma jeedin? Rasuulkii Allah, waxaan jeclaaday haddaan dhimanayo xataa jasadkayga iyo jasadkaago istaabtay inay iigu dambayso. Uma cadala asufuuf, safafyaalkii ayuu simay nebiga. Wa amarahum wuxuu amray anlaa yabda'uu inaysan bilaabin bilqitaali, dagaalkii inaysan bilaabin, xataa ya'tiyahum ilaa uu u yimaado amrahu, rasuulka amarkiisa. Ilaa aniga aan amar idin siiyo oo amarkayga idiin yimaado dagaal ha bilaabina buu yidhi. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi idakhabuukum, idaa haddii akhabuukum ay macnaha aqtarabuu minkum ay idiin soo dhowaadaan baa loola jeedaa. Idakhabuukum hadday idiin soo dhowaadaan, farmuuhum gana oo gamuuneeya, leybka iyo gamuunka isticmaala, wastabaquu baaqi yeela oo dhaqaaleeya nablakum fallaarihiina, gamuuntana ha iska dhammaynina Oo si fiican u dhaqaalaysta. Walaa tasulluu, ha siibina, assufa, seefafkana galka ha ka bixinina, xataa yakshuukum, ilaa idin daboolaan, ilaa ay idiin yimaadaanoo agtiina ay yimaadaan maahane. Inta kale meeshiina taagnaada. Haddaad aragtaan inay idiin soo dhow yihiin, wadnaha iyo feeraha iyo meel kastoo jasadkooda ka mid ah rameeya oo gamuunka ku tuura. Gamuunta ha iska dhammaynina ee baaqi yeela. Wastabquu, dhaqaalaysta, nablakum, gamuunihiina. Walaa tasulluu, galalkana ha ka siibina, assuyuufa, seefaha, oo seefa kula dagaalamina, xataa yakshuukum, ilaa idinsoo daboolaan oy markaa idiin yimaadaan. Uma intaa kadib rajaca rasuulku wuu laabtay ila alcariish, cariishkiisii, xafiiskiisii yaraa ayuu u laabtay. Wa macahu Abuubakar baa la jira radia allaahu canhu. Abuubakar ayaa markaa micigiisa ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Fabatahala, wuu isdulleeyey oo wuu tadarucay ila allaahi, Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Wa dacaahu, Ilaahay buu tuugay. Wanaashadahu, wuu qayladaamiyey, wuu qayliyey. Oo naashadka waa markaad baryaha kor u qaado, fabtahalkana waa markaad tadarucdood isdullayso, si tartiiba aad Ilaahay u tuugto. Wa dacaahu, wuu baryey. Wanaashadahu, waa qayliyey rasuulka, xataa qaala, ilaa uu yidhi: Allaahuma, Ilaahayow, in tuhlik, haddaad halaagto, haadihi alcisaabata, kooxda intaan yar ee 300 ee maanta meesha taagan, alyawma, maanta, laa tucbadu abadan, weligaa lagu caabudi maayo. Inta maanta Ilaahay ku leh oo Rabbiyow ku leh ee ku caabudaysa waa intaan meesha taagan. Allaahuma, Ilaahayow, in shi'ta, haddaad doonta, lam tucbad, lagu caabudi maayo, bacda alyowm, maanta wixii ka dambeeya, abadan, weligeed. Haddaad intaasaa yeesho oo intaan aad maanta halaagto, wixii ka dambeeya lagu caabudi maayo. Oo haddaad doonta lam tucbad bacda alyowm, waad samayn kartaa xaaladda, oo Ilaahayow ha yeelin oo intaan u gargaar buu ula jeedaa. Wabaalaqa, wuxuu ku xeeldheeraaday nebiga fi tadaruci, tadarucii buu ku xeeldheeraaday, waalibtihaali, isdullayntii iyo wuxuu ku xeeldheeraaday Ilaahay isku dullayntiisa. Gacmuhuu kor u taagay xataa saqata, ilaa ay dhacday. Gacmaha ayuu kor u taagay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Gacmaha ayuu kor u taagay ilaa ay dhacday ridaa'ahu, camaamadiisa, ilaa ridihiisa rasuulku uu sala allahu calayh wasalam dhulka uu ku dhacay. Ridihiisa uu markaa dhacay macnaha waxaa loola jeedaa go'ii markaa garbaha u saarnaa. Suu u tadarucayuu gacmaha uu Ilaahay u baryaayey ayuu kor u qaaday gacmaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xataa intii saqada uu dhacay ridaa'uhu, go'iisa, can mankibayhi, garbihiisa uu ka dhacay. Faraddahu, waxaa u soo celiyey calayhi korkiisa Alsidiiqu wa Abuubakar, Abubakar Asidiiq. Wa qaala, wuxuu yidhi: xasbuka yaa rasuula Allah, intaabaa kugu filan rasuulka Ilaahayo. Ilaahay waa ku ajiibayaa. Ama almushrikuuna, mushrikiintiibaa soo haray. Fastaftaxa minhum, waxaa u gargaar iyo fatxi weydiiyey Abuujahal. Ninkii Abuujahlahaa ayaa in asaga iyo ciidanka muslimiinta la kala furo oo la kala bixiyo Alla u weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: Allaahuma, Ilaahayow, aqtacunaa, keena noogu goyn badan, liraximi, qaraabo, oo wa aataanaa, nala yimid, bimaa laa nacrifu, waxaanan garanaynin, fa axnihi, Ilaahayow halaag, alghadaata, berri. Allaahuma, Ilaahayow, ayunaa kaana axabba ilayka, xaggaaga loogu jecel yahay, anii Muxamed, oo wa ardaa, raalli looga yahay, cindaka, agtaada, fansurhu alyowm, ilaah maanta u gargaar. Abujahal iyo nebiga yaa la jecel yahay? Nebigaa la jecel yahay Ilaahay agtiisa. Yaa waxaan la garanayn la yimid? Abujahal baa la yimid. Yaa rixim goyne ku socda? Abujahal baa ku socda. Sidaa darteed buu asagu istiftaax buu samaynayaa, in asaga iyo qoomkan la kala xukmiyuu raadinayaa. Ama almushrikuuna, mushrikiintii, fastaftaxa minhum, waxaa u kala furid weydiiyey Abujahl.
Faqaala wuxuu yidhi: Allaahuma Ilaahayow, aqtacunaa keena ugu goyn badan annaga iyo muslimiinta liriximi kharaabada, oo wa aataanaa noola yimid bimaa laa nacrifu waxaanan garanayn, faaxmihi Ilaahayow halaag oo baabi'i alghadaata berrito. Allaahuma Ilaahayow, ayunaa keenee muslimiintii annaga ama ani io Muxamed kaana ahaaday axabba ilayka xaggaaga mid loogu jecel yahay, wa ardaa cindaka agtaadana looga raali yahay, fansurhu alyowm maanta u gargaar. Tii baa dhacaysa. Qofkuu Ilaahay jeclaa buu u gargaaray, qofka xaqa la yimid buu u gargaaray. Intaa wixii ka dambaysa waxaa bilaabanaya mubaarasa wax lagu magacaabo. Mubaarasadii iyo dagaalkiiba haddana la gudageli doonaa. Saddex nin oo gaalada ka socota intay seefahooda la soo baxaan oo ay bannaanka dagaalka soo istaagaan yay dhihi doonaan: noo soo baxa, noo soo baxa, noo soo baxa. Maxaase dhici doonaa? Waanu arki doonaa haddii Rabbi idmo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.